La keliyowdo tabaaraka wa tacaala. Ictikaafka macnahaasaa la yidhaha. Wuxuu leeyahay Alcallaama Ibn Alqayim caleyh raxmat ullah, xaqiiqada iyo macnaha ictikaafka markuu ka hadlahay wuxuu yidhi xaqiiqadiisu waxa weye ictikaafku xidhiirka aad la leedahay khalqiga inaad goyso. Maxaad u goynaysaa? Si aad u furato xidhiidhka Rabbi daacadiisa. Xidhiidh horoo kuu furnaa iyo janallo badanoo kuu furnaa baad soo xidhaysaa, kuwo cusub baad furanaysaayoo Rabbigaa iyo daacadiisa xaggiisaad xidhiidhkaagu u badanayaa. Taasaa la yidhaahdaa buuhi ictikaafka. Mar kastoo ruuxu aqoonta Rabbi ku badato, maxabbadiisuna ay ku badatana, wuxuu jeclaanayaa inuu Rabbigii u go'o tabaaraka wa tacaala, oo khalaa'iqdan uu mukhaalatada la samaynayay uu ku dhex jiro wuxuu ka jeclaanayaa intuu Rabbigii u go'o inuu la cidloobo oo Rabbigii la munaajoodo oo Rabbigii la koodo oo kitaabkiisa akhriyo. Sidaasuu ka jeclaanayaa ruux. Tobankan dambe marka nabigeenu saasuu samayn jiray sal alla alay waslam. Macnaha ictikaafkuna macnaha macno samayn mayso walaalayaal inaad masaajidka dhex fadhido, caalamkiina kuu furan yahay, sheekadaaduna halkaa u badan tahay, ganacsi masaajidka gudihiisaad ka kala rogaysaa, internetkii baa kuu furan, meeshaa qaarkood shukaansi baad ku jirtaaba, waad ictikaafsan tahay, shukaansi baa lagu jiraa, waad ictikaafsan tahay, xidhiir baatilaad ku jirtaa, waxaan macno lahayn baa wakhtigaaga qasaya, barahan aadamuhu ku xidhiidhe bulshadu ku xidhiidhaad kolba mid gelaysaayoo mid uga gudbaysaa, internetkii baa kuu furan, waadna ictikaafsantahay. Waar kac iska shaqayso, kac shaqayso, meesha aad fadhida macno samayn mayso. Ictikaafka macnihiisuna sidaa ma ah. Ictikaafku waxa weeye shaqooyinkaagii muhimkaabaad soo xidhay, ganacsigaagii baad soo xidhay, muhamtaadii baad ka timid, reerkaagii iyo qoyskaagiioo kuu baahan baad ka soo dhex baxday, ilmahaagii baad ka soo dhex baxday, halkanaad u soo go'day. Hadday sidaa noqotay marka waxaa ii furnaanaya internetkoo saan doonaan u xidhiidhayaa maya. Nacam, waxyaalaha laga maarmaankaa dhib ma leh, soo xaaje gudo, cuntiyo cabitaan baad u baahatay soo gudo, xidhiidh laga maarmaanoo gaaban baad u baahatay samee. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen habeenada maalin isagoo ictikaafan masaajidka ku jira ayaa xaasaskiisa mid ka mida u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxoogaa bay la sheekaysatay isagoo ictikaafsan, kadibna markii ay dhammaysatay way soo baxday. Nebiguna sal alla alay wasalam waa la soo baxo, waa sagootiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax yar oon dhib lahaynoo iska mubaaxada laa ba'sa, laakiin wakhtiga in la wadageliyo wixii laga soo cararee bannaanka looga soo cararay masaajidda gudaheediiyo waa la ictikaafsan yahay maya, hawshaasi waa in lagu baraaruga waayo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh walaalayaal waxyaalaha uu inagu irshaadiyey waxaa ka mida bishan tobankeeda dambe, khaasatan leylatu lqadri, habeenada loo badinayo inaynu ducada badino. Weliba ducadu waa kala tahaye, Ilaahay dembi dhaaf weydiisigiisa inaan badino, leanna habeenkaas siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxii habeenkaa istaaga oo khayr ku soo jeeda asagoo alla rumaysan khayrna doonayoo dan kale aan lahayna Ilaahay dartii u taagan, yaa ruuxaasi dembigiisii horaa la dhaafaa. Waa habeen marka iyo xilli dunuubta la dhaafayo. Allah marka gacmaha u hoorso oo Rabbigaa bari oo cafi weydiiso oo saamax weydiiso oo dunuubtaada inuu dhaafo weydiiso oo qalbigaaga nadaame iyo qoomamaha ka arko wixii aad samaysay inaad ka xun tahay oo towbad keenoo Rabbi u soo noqo tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan ummulmu'miniina Caaisha waxay ku tiri rasuul ilaahi ka waran haddaan ogaado leylatu lqadri habeenka ay tahay, maxaan dhahaa, maxaan ku hadlaa, maxaan akhriyaa? Oo may ogaan kartaa? Waa dabcan ma ogaan karto. Nabigaa loo sheegay leylatu lqadri, kadibna waa laga qariyey, waa qarsaday Allah tabaaraka wataala lixikmatin yaclamuha. Ma ogaan karto, laakiin waxay ka wadaa haddii malahaygu u bato habeenka leylatulqadri ay tahay habeen hebel, haddii malahaygu u bato oo khalabatu danni ay timaado, rasuulka ilaahay oo maxaan dhahaa? Nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam, waxaad tidhaahdaa ood ku ducaysataa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah waxaad tahay midka cafinta badan, addoommadiisa aad u cafiya, cafigana waad jeceshahay, addoommadaada inaad saamaxdood cafido waad jeceshahay. Allow iska kay cafi, isaamax, addoonkaagii baan ahay, khaladaad baan galay, Waan dembaabay, waan xadgudbay, Allow adaan kuu soo noqday, Ilaahu i cafi, iska kay saamax. Ducadaa badi buu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taana waxay ina baraysaa tobankan dambiyo habeenada Leylatulqadri la filayo, cibaadaadka iyo taacaadka Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mida ducadaa ka mida. Bal xataa xilliyada kale Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu aad u jecel yahay addoonkiisu inuu baryo. Adducaau huwa alcibaada. Cibaadada Ilaahay addoommadiisa u abuurtay iyadoo dhanba waxay isugu timaadaa, waxay isugu timaadaa baryada isugu timaadaa. Cibaada waa baryo, cibaada waa tuugmo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay inuu addoonkiisu tuugo, inaan tuugno. Marka aan tuugitaanka, baryada, tadaruca, isliididda, isu dhiibidda, towbadda aynu badinno in sha Allahu tacaala, sida aynu uga faa'iidaysanno tobankan dambe. Waa waqti kooban, maa hiya ilaa layaali wa ayaam wa saacaat. Waa waqti kooban, berrina waa dhammaanaya. Waa khasnad waxaad gashataad leedahay. In khayran fa khayr, wain sharan fa shar. Ya bna Aadam, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا حي يا قيوم. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أصلح أئمة المسلمين يا حي يا قيوم، ووفقهم لتحكيم كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أصلح ذات بين المسلمين، اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن